Runtii labada mawduucba waa laba mawduuc oo aad iyo aad xasaasi u ah, muhiimna u ah qof kasta oo maamul ah, ama guddoomiye ha noqdo ama agaasime. Project management hadduusan qofkaasi muxuu ahaa aada u aqoonin, waxaa dhib ku noqonayso inuu maareeyo ama maamulo muxuu ahaa waaxda ama mashaariicda ama dadkaba. Sidoo kale, bacdamaa bulsho aan u adeegayno, arrimahan conflict and anger managementigana oo runtii qofku ama carada markay noqoto ama xaaladaha rabshadaha ama colaadaha, qofku siduu u maareyn lahaa, u maamuli lahaana waa iyadana arrin kale oo muhiima. Marka waxaan rabnaa maalmahaas in laga faa'iidaysto dad walaalihiin oo Soomaaliyeed dibadda ka yimid oo u yimid in ay aqoontii iyo xirfaddii maamulka gobolka Banaadir kor u qaadaan. Annagana qorshaheennii 2019 oo ahaa in tayadii aqoonta la kordhiyo, shaqaalahana uu kaalin ka noqon doono. Marka waxaan rabnaa maalmaha tababaradaas socdo inaad si weyn nooga faa'iidaysataan, isla markaana aydan xishoonin in tababarka socdo, oo sida Faadumo sheegtayo, idinkana waxay idinka baran doonaan, ayagana waxaa ka baran doontaan. Midda kaleo iyadana ugu muhiimsan waxaa waaye aqoontu qofka waxaa loo sheegi karaa, laakiin qofkaa laga rabaa aqoontina inay gasho, isagana uu sii raadiyo macluumaadka kale ka dhiman, oo hadda adduunkii o dhan global u noqday. Mawduuc kastoo laydiin dhigo, intaan xitaa xisadii labaad la imaano, waxaa la rabaa qof walba inuu research soo sameeyo, hadhow isagoo fahamsan inta yimaado ay u sahlanaato, macallinkana u sahlanaanay, idinkana waa idiin sahlanaanaysaa. Marka waxaan rabnaa in waktigiinana aada uga faa'iidaysaan, kadibna wixii aad barateen bulshadii kale ama shaqaalihii kale ama maamulkii kale aan fursad u helin aada ayagana uga faa'iidaysaan.